Mustacmal maxaa waaye?
Yani wax badan aa lagu soo isticmaalay. Mustacmal oo kale yaadi.
No, ma laysoo isticmaalay ani.
Wallahi waa lagu isticmaalay, aamin.
Wallahi ma ku aaminayo.
Wallahi waa lagu soo isticmaalay.
Wallahi inana ku aaminayo.
Wallahi aamin, mustacmal hataadi.
No, no, ma la isticmaalay saaxib. Mase who did weli ma noqon.
Wallahi hudhe waa dhowda.
Who
Soo baxday, waxaa kusoo afjari kartaa haddee soo baxday jaceylka lagu qiimeynayaa. Ma jeceshahay isgalbi, ma jeelid, macsalaama.
Naag bilaa meeroo gelbis la iskaga wadaa xaggee ma jacayl baaba shaqaynayaba? Jacaylku wuu jiraa.
Fiiri, sug, dhegeyso.
Ha.
Hore gabar aan la hubaynin inay gabar tahay oo ninkeeda loo guurinin oo toddoba soo dhammaysanin maashaash la saari jiri.
Kuma fahmin.
Hore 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 dadka yacni 20 sano ka hor, 25 sano ka hor, gabar aanan la guri geenin oo toddoba ka soo bixin maashaash loo saari jiri.
Ma gabadhu markay soo totobaxdaa taash la saaraya haddana?
Shaash, shaash, shaash.
Shaash waa
Ma qabaana umalaynaa cidaan shaash.
Anagu ciddaa shaashka iyo waxaa ma ka siinaa baay.
Geedkan koosaan laisku saaraya toddobada markay gabadha gasho ay kasoo baxdo, waxsaan laisku saaraya ma qabtiin kanoo badan?
La la la, may.
Hablaha deriska iyo habaryaraha iyo waalidiinta toddobada markay kasoo baxdo xafla ma dhigatiin oo kan malisa saaro? Idinkaaba naga casriyeysan bay.
Maya, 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 ee waxaa jiray gabadha marka la guursado ee aroosku dhammaado ee toddoba baxa ayay waxay u aadi jireen meelaha.
Intee?
Meelaha shiikh iyo meelahaasay tegi jireen, buurta shiikhiisa.
Maya, Runta sheeg yaa, runta sheeg.
Wallahi alcadiim, laakiin weligay ma arag qof baa go' la huwinaya. Qof ma mayd baa in adeer.
Toddoba bax maxaa samayn jirteen?
Eeg, gabadhii ma lasoo mehersaday?
Ha.
Aroosku wuu dhammaaday, waa la meheri, meherkeedii waxaa doon wuu dhammaaday, toddoba bixi baa dhammaaday, toddoba bixi baa la gaadhay. Maalintii toddobaad ama maalintii sideedaad baa gabadha la kaxaynaya, iyadiyo ninkeeda iyo asxaabtooda meelahaasay tegayaan. Waa like honeymoon oo kale, sawirray iska soo gelgelayaan.
Gambasaar ma qabtiin miya? Gamba wax la dhaho oo lisa saaro.
Gambasaar waa de gambasaarka waxa marka gabadha ninkeedu dhintaan gambasaar maqli jiray anugu.
Ah, hadda marka fiirihe, annaga waxaa qabnaa gabadha markaa la arooso oo nikaaxa dhaco oo arooska dhaco oo taashka cad loo xiro oo la galbiyo oo gurigeeda la geeyo oo allelehe ninka oosan soo celinin 7 maalin oo soo haasto, saas waxaa lagu hubsaday inay gabar tahay oo la qabo. Toddobada markay kasoo dhammaato waxaa loo dhigaa xaflad oo iskugu imaanayaan maamooyinka xaafadda, hooyadiisa.
Marka ma waxaad leedahay, hadalkaaga waxaa kaa fahmay, gabadhi haddayanay gabadh ahayn toddobada maalin ma la wada haynayo, waa la soo celinaa?
Yes, waa la soo celinaa, of course, haddii
Haddii gabadhnimo laga waayo miyaa?
Ha, gabarnimo haddii laga waayo shaash looma saarayo, waa la soo celinaa dee.
Bes wela dee, taas South Africa meelahaasi malaa Koonfur Africa ka dhacda walaa.
Hadda marka hadda maba lisla sugo kan awal wuxuu calaamad oo ahaay gabadha markaa la guursado. Awal zamankii hore waxaa la samayn jiray albaabkaa loo istaagi jiray wiilka markuu gabadha oo like oo xaajada gutaan, waxaa laga sugi jiray maracad oo dhiig oo ku yaalo inuu soo bixiyo.
Dhiiga meesha qof baa lagu bireynayay markaa.
Sugaadi, may, wax yar dhiigaa la rabaa. Okay, wixii la socdo, la socdo, la socdo, zamankii woo isbedelay. Waxaa la keenay maradaas in laiska dhaafo, gabadha inaa la guuriyo, gurigeeda markaa la geeyo, toddobada ay kasoo baxdo loo dhigo xaflad shaash. Geedkan waxaa la dhahaa shaash.
Oo waxa weeye gabadhaas waa darajaysantay, yacni gabadh baa haydo.
Yes, waxaa isku imaanayaan hooyadiisa, walaalihiisa, hooyadeeda, walaalaheeda, habaryaashii, wixii naaga xaafadda joogay, wixii oo familka ka dhashtay, kulli waa laisku wada imaana. Naag walba waxay keenay kan oo keligiis.
Okay, markaa gabadh kasta ama wiil kasta, gabadh kasta
Ama waxay keenay kan iyo lacag, ama waxay keenay kan iyo firaash, ama waxay keenay kan keligiis, ama waxay keenay kan iyo hadiyad kale. Hadiyadaa loo keenaa gabadha, dadka dhan hadiyada oo keenayaan. Maalintaas toddoba bax waaye, toddobaa loo sameynaa. Okay, hadda waa la socda, waa la socda, waa la socda, waa la socda. Waxaa la sameeyey gabadhiyoonba toddoba la gaarin, guuris la gaarin, inta shaash loo saaro, guuris la dhigo, la geeyo gurigeeda.
Okay, wixiina lagama baarayo, wixii lama saarsaarayo.
Wixii maya, koo waa la saaraaba, wixii dhan waa la bedelay. Hadda shaashka kow loo saaraa, kadibaa la guurinaa, gurigeeda la geenaa, xaflad dambe laiskuguma imaanayo. Ma fahamtid?
Waa Casriga cusub.
Casrigaasa marka anna waxaan aan kusoo kordhiyey gabadha intaan bala nikaxa in la galbiyo. Waxaan ka bedelay maxaa dadka wax ka bedelaya? Maxay dheer yihiin ani?
Walaa abbaay, aniga filinkaa ma fahmin. Gabadh baa markhaati laga noqonayaa, cumaamad baa loo saaraya, waxaa loodhanaya gabadhaas inan bay ahayd, waa la darajaynaya, dadkoo dhanna markhaati bay ka yihiin inay gabadhaas inan ahayd. Gabadh kastaa cumaamad bay u keenaysaa, yacni inaad inan ahayd, inaad gabadh ahayd.
Haa, cimaamadaa loo Cimaamadaana madaxa laga saaraa, macday inan ka tahay madaxaa laga saaraa, waa darajo.
Thank you camal oo kale. Wabaanada leefale.
Way goosay kan in loo saaro.
Ciddu Imika weli ma sameeyaan? Ciddu weli ma sameeyaan imika waxaan markaa?
Kan bis waay, way goosay, sababtoo ah naagay noqotay. Kan annaga gabdhaheena ma saartaan. Kan waxaa saarto gabadhii oo khalaas oo naag noqoto, inay naag noqotayaa loo qiraa. Naag oo waxaa waaye weli sharaf leh oo kusoo gaartay iyadoo gabarnimadeeda soo dhooratay, sharafteeda iyo sharafta familkeeda soo dhoortay, oo si sharaf leh lagu guursaday, si sharaf leh toddobada aaga soo baxday oo gurigeeda loo soo celinin. Haddoosan asa qajac ahayn oo cillad qabin oo naagtiisa waxba ka tari karin, maku darin. Laakiin kii oo nin rag oo lahubo ah, naagtiisa inay gabar tahay oo khalaas oo naag waay bis waay, kanaa lagu xishmeynaa, waa la saaraa, kanaa naag ku noqonaysaa, ma fahanti?
Haye.
Marka hadda waaba la bedeliba, iyadoo oo macdeeda la ogeen inay artificial tahay iyo in kale, kanaa la hormarsiiyaa, waa loo saaraa. Allow namoota camal waa lagu tafashay gabdhaha hadda la dhalo, shaashkeeda iyo shamcuunkeeda iyo wax dhan waa laiskugu daraa, waa la silacsiiyaa, cid ninkaa loo geeyaa, naga qabtaa laatan mar le naga qabta. Anigu soo 7 iyo 8 waxay kasoo baxday, anigula soo celinaa la dhahaa.
Ilaahay yaqaana. Waa ilaahay naguma soconi, waa isdhaafin.
Haa, na dhaafsii camal.
Oo markaa kii horaa la qaatay, kaa hore qofkii baaba lagu ammaanayey.
Kii horaaba la qaatayba oo qofkii sharaf ku lahayd oo naagnimada loo qiraayay oo shaash loo saaray oo hadda kadib naag noqonaysiyo, khalaas qoftaan naag.
Laakiin saara, imika si aan uga jawaabo kelmadaha qaar badan baana fahmayn. Ma ogtahay? Imika shaashka waa fahmo, waa cumaamada la isaaray. Shamcuun ma fahmin. Ilaahay bayna dilaya, ma ogtahay? Shamcuun xaa ka wadaa he? Anu waxaa islaa lahjada Anu waxaa islaa lahjada reer koonfurka waa baratay baratay barataa islahaa, maymay un baanad garayn baa islahaa, laakiin shamcuun wallahi ma kasaaye.
Il yaraa la dhahaa, il yar. Shamcuun kanoo khafiif ahaa la dhahaa oo timaha laga arkaayo.
Haa, waa gabadhu markay yacni labiskii quruxda badnaa xirato.
Haa, labiska quruxda badnaa, shamcuunka iyo shaashkeeda waxay dhan isku dardaraa, namooti allah qoftaan naga qabo.
Namootina waa naylowsii, ilaahu namooti.
Haa, nailowsi waa hab nagu soo celin walaa tadawala.
Haa, midaan saaxiib nahay baa waxaan ka bartay ilaahu namooti. Maan aqoon berigi hore. Ilaahu de waxaana dhaafi iyo waxaas waa caadi, ma ogtay? Ninkaasi markuu ducaysan maray, ilaahay hana mooti abo, ilaahu namooti, ilaahu nin waxaas ninka meydkan uu ka sheekeynaya waxay 24 hour, ma ogtay? Hadda wallah beri dabuun baa ku idhi iyo ninkaan laba kelmadood baa ka bartay iyo shamee.